Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Jaamac Cali Yuusuf, oo kaashanaya hay-adda caalamiga ah ee CARE, ayaa deegaanka Maax ee galbeedka gobolka Sanaag ka hirgeliyey xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, taasoo isuduwuhuna geeyey goobtaasi mihnadlayaashii caafimaadka ee goobtaasi ka howlgeli lahaa iyo weliba agabkii iyo dawooyinkii ay ku shaqayn lahaayeen. Ugu horreynna waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka oo aad u soo dhoweeyey xaruntan laga hirgeliyey deegaankooda, iyagoo aadna ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag iyo hay-adda CARE.
Marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa ka degaan ahaan, anigoo ku hadlaya afka degaankan Maax, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda CARE oo line minister la ah ama ay wada shaqeeyaan, ay wada shaqeyni ka dhexayso, ambaqaadka ama sii wadista xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee degaanka Maax oo si rasmi ah maanta u ambaqaadaysa inay wado shaqooyinkeedii ay u aasaasnayd. Waanu soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waanu u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda CARE labadaba. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale haddana waxaanu soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta halkan ka howlgeli doonta. Sida tabaruca, waa tabaruc baan odhan karaa, qof ka yimi magaalada ama dhakhaatiir waaweyn ama meelo fiican ka shaqeynaya oo miyigaa yimi, waa qof dadkiisii iyo dalkiisii iyo degaankiisii u tabarucaya. Iyagana waanu u mahadnaqaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada degaankiinii, kusoo dhowaada dadkiinii, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada ehelkiinii. Insha Allahu waxaana rajaynayaa in aynu wada shaqayn doono in badan oo aynu ka wada shaqayn doono arrimaha caafimaadka.
Waxaan u mahadnaqaynaa, soo dhoweynaynaa si kale iyo laaba qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweynaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda CARE. Marka labaadna waxaan soo dhoweynaa tiimkan dhakhaatiirta ee halkan ka shaqayn doona ee hawsha ka taaba qaadi doonta. Adinkana waxna soo dhowaada.
Waxaanu ku keenay xanji iyo beeyin baanu ku keenay saan uun dhagax iyo hadba waxaanu ku dhufanaynay. Adina inaa noo kordhisaan oo noo sii dee badisaan oo noo balbalaarisaan, ilaahay baanu shukrina adin ku naqaynaa, adina aanu ka codsanayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jamaal oo ka socday hay-adda CARE iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Jaamac Cali Yuusuf.
Iyadoo taa laga duulayo, maanta waxaanu wasaaradda usoo raacnay inaanu xanaanadan Maax aanu xadhig la furno oo dawadii keenno oo dadka ka shaqaynayey keenno, annagoo wasaaradda kaashanayna. Ujeeddada ugu weyn intaasay ahayd. Midhka labaad, dadweynaha deegaankan sida wanaagsan ay noo soo dhaweyseen, waxaan rajeynayaa sidaas leeg inaa usoo dhaweysaan shaqaalaha idiin iman aanu idiin keennay ee halkan idinka shaqayn doona ee u shaqayn doona hooyada iyo dhallaanka.
Ardaydaasi runtii dee aad bay ugu baahnayd maaragtay goob caafimaad. Haddii xaalad emergency ama wax ku timaado oo dee maaragtay xoogaa halkaasi waxa weeye aad baa loogu baahnaa maaragtay goobta caafimaad.
Halkan maanta waxaanu u nimi inaanu furno MCH-ka Maax. Runtii Maax waa degaan aada u ballaaran oo degaano badan hoos tagaan, baahi badanna u qabay in loo furo xarun caafimaad. Alxamdulilah, maanta dadka deegaankan way tashadeen. Taladii ay tashadeen waxaa uga soo baxay maanta beertii ay fasheen midhaheedii inay gurtaan. Ka wasaarad ahaan waxaa noo yaallay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland in deegaanada gobolka Sanaag meel kasta ha noqdaan horta inaanu gaadhno oo meel kasta hooyo iyo dhalaan ay joogaan. Shaqada kooban qaranka u haynaa waxayba tahay sidii aan u bixin lahay serviceka iyo adeega bulshada. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galo furitaanka xanaanadan MCH-ka Maaxiid oo ah dhulkaa ballaaran ka hadlay, iyadoo ay naga caawinayaan oo hay-addan wada shaqeynta leenahay CARE oo shaqaalaha iyo wixii supply ah ee meesha imanaya naga caawisay. Ma noqon doonto taayadii koowaad iyo imaanshiyihii Meex ee noogu dambeysay, waanu idinkaga warhaynaynaa. Baahidu waa badan tahay, waddankao dhanna baahidu way iska jirtaa, laakiin hadba wixiinu qaban karno waxaan isku dayeynaa inaanu qabanno. Maanta waa tallaabo wanaagsan aynu qaadnay in maanta wixii ka dambeeya hooyo dhibaataysan ama foosha ku raagtay ama se ilmo yaroo nafaqa darra heshay Ceergaabo intaad geen lahaydeen, waxaan halkan idinku keenay tiimkii idinla shaqayn lahaa.
Waxa ugu weyn aan maanta halka sheegaya ee reer Meexaan u sidaa waxaa weeyaan waa dhakhaatiirta caafimaadka. Waxaa weeyaan dhakhaatiirta caafimaadkana waxaan u sheegayaa dardaaran ah. Waxaynu ka nimi Ceerigaabo, magaalo aynu ka nimi. Halkan waa meel miya. Xilli habeen ah ayaa laga yaabaa buurta dusheeda laydinka yeedho oo toshashkiina aad qaadataan oo aad bulshadiina u shaqaysaan. Baynu halkan u nimi oo aynu wax ka bedelno deegaanka in wax ka bedelno ayaan markaa qolyaha kula dardaarmaya caafimaadka. Wasaaraddu waxay ka dardargelin doontaa oo naga go-an baahida caafimaadka gobolka Sanaag, oo ah gobol aada u ballaaran, inaanu daboollo intii karaanka iyaga ah.
Ugu dambeyntiina waxaa isuduwaha caafimaadka gobolka Sanaag uu halkaasi ku dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Maax ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.